الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا له بعلومه: كتاب الجهاد، هذا مبحثه iyo wasiyari iyo siiradii iyo macnaa waxyaalihii jihaadkan ama socod ha noqoto ama dhaqan ha noqoto, sida waxa lagu dhaqmayo. Siyartu waa jamcu siiratin weeye. Siirada yacni waxa weeye waa dhaqankii nabigu siduu ku dhaqmayay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, say ula dhaqmayeen dadka, sida loola dhaqmayo, qowl iyo ficil midkay dooni ha noqoto. Jihaadka waxaa laga soo qaatay min jaahada yujaahidu jihaadan lifaacala alficaala walmufaacala, oo ficilku hadduu jaahado yahay mastarkiisu wuxuu noqon jaahada, jihaad buu noqonayaa ama mujaahadatan buu noqonayaa. Sida daarabo oo kale markuu noqdo diraaban iyo mudaarabatan buu noqon. Qaatalo oo kale qitaalan iyo muqaatalatan buu noqonayaa. Jaahada waka jihaadan iyo mujaahadatan buu noqon. Jihaadku marka waxaa weeye waa kolla ninka mujtahidka ee dadaalaya jihaad baa la odhanayaa. Naftaadood la jihaadood cibaadada kula jihaado jihaad baa la odhanayaa. Cadowga marka diinta oo markaa isagana saas oo kale aad ku naftaada aad ku mashaqayso oo mashaqa jihaadku sidiisaba badluljuhdi badlulmashaqati, mashaqadaada ama kartidaada oo dhiibto inbaa jihaad looga jeedaa. Laakiin hadda waynoo tilmaami doonaa naftaada ood markaa daacada kula jihaado, cilmiga barashadiisa kula jihaado, oo nimankan mujtahidiintii waa dadaal ay sameeyeen weeye, cilmiga ay baxsinayaan waa jihaad. Mujtahid baa ruuxa la odhan doonaa. Jihaadkay soo wadageli waxaasoo dhan. Kolkuu dee fadliga leeyahayna waa kolkuu niyada hele ee wanaaggiisa uu niyada niye uu la yimaado, inama alacmaalu binniyaat, saasaa looga jeedaa. Ka u weyne jihaadku naf shaydaankood la jihaadaa soo geli doonaa. Naftaada hawadaada naftaadood la jihaado, cadowga oo markaa la jihaado iyo wasiyari baabulxasi. Jihaadka waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijrada. Intii ka horreysay nabigu intuu Maka jooga jihaadka inuu muxuu ahaa lama imanin nabigu, lagumana waajibinin, bale maba bannaanin, mamnuuc buu ahaa. Xaaladii lagu jiray baana u diidaysay dadku inuu nabigu jihaad bilaabo, lianna awoodba lama lahayn. Kolkuu Madiine usoo hijrooday ee dowladdii islaamka halkaa uu ka sameeyey yaa sanadkii labaad loo ogolaaday oo sidaa daraaddeed. Laakiin intii ka horreysay hadday iyagu soo jahaalka dagaalka soo qaadaan baa loo ogolaaday, oo udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu baa lihi. Kuwa lala dagaalamayo dadka udina liladiina yuqaataluuna, kuwa lala dagaalamay waxaa loo fasaxay inay iyaguna iska celiyaan, biannahum dulimuu baa loogu fasaxay. Kolkii waagi hore waxay ahayd inay soo dulmiyaan unbaa la jihaadka la geli jiray saxaabadu. Aayaddaasi waa aayadihii usoo hordegay jihaadka arrinteeda, laakiin kolkii hore ma ahayn fardu cayn ma noqonine, khaas bay ahayd oo kolkii jihaadku ay iyagu soo bilaabaan baa yaa la iska difaaci jiray wey. Markii dambe markuu nabigu ka soo hijrooday ee Madiine uu yimid sanadkii labaadii intuuna Beder dagaalkii Beder dhicin baa la waajibiyey, saasaa la leeyahay. Bacda sariyati Cabdillahi bni Jaxshi ninkii la odhan jiray baa la waajibiyey. Jihaadku saasuu ku bilowday. Kolka dambe fardu cayn buu noqday, xaalaad buu soo maray. Marka ujeeddaduna waxaa weeye waxay la socotaa un kolba xaalada, kol fardu cayn buu noqon, kolla fardu kifaayo. Had iyo jeer marka fardu kifaayo yuu noqdaa, laakiin haddii waddanka islaamka adigu beledkaa joogto cadowgu soo weeraro fardu cayn buu isu bedelayaa. Baabulxasi cala aljihaad, boorin laysku boorinayo oo yacni laysku tirtirsanayo cala aljihaadi, jihaadka in lala yimaado, iyo wa fadli shahaadati, shahaadada fadligeeda, iyo waribaadi adigoo ruuxu gaadhka uu qabto cadowga uu ilaaliyo, iyo walxarasi ilaalinta cadowga laga ilaaliyo, intaaba fadligay leeyihiin. Can Anasin waxaa laga sheegay ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laqadwatun kalah aw amase rawxatun caraabo fii sabiilillahi, ilaahay daraaddii aad u carowdo, jihaadka ilaahay aad u carowdo, ama cilmi barashadii aad u carowdo, way soo wadageliye, yaa khayrun kaaga fiican oo xagga ajriga kaaga ajri badan, ay khayrun akharu ajran min addunyaa wamaa fiiha, adduunyadii waxa ku dhex jiro dhan haddii la isku daro.
Oo kolkaa inta khayrkaa laga reebo waxaa kaaga ajri badan adiga oo bar qura u kalaha Ilaahay daraaddii iyo jihaadka ama u caraaba. Macnaa waxay ka dhigan tahay ficilka jihaadku wax u dhigmaa ma jiro, adduunyadoo dhan buu ka khayr badan yahay. Adduunyada la sheegayna waa wixii aan ukhrabu ku jirin baa loo jeedaa, oo kolkaa daacaadkan iyo salaadahan iyo kolkaa adduunyada ka mid ma aha. Wixii Ilaahay iyo tawxiidka Ilaahay iyo subxaana wa tacaala iyo yacni zakadii iyo axkaamtaasi waa axkaam iyo sharciga weeye, xagga Ilaahay ka timid subxaana wa tacaala. Waxaana macnaa xadiidkani boorin buu kolka noqonoo laqadwatun aw amase rawxatun fii sabiili illaah. Fii sabiili illaahi liajli illaahi baa looga jeedaa. Fii sabiili illahi kolka lagu leeyahay waddada Ilaahay oo la maro weeye, waddada Ilaahay uu ku mariyey dariiqa sharciga unbaa loo jeedaa fii sabiili illaah. Yacni fii sabiilka haddii zaa'id laga dhigo waxay noqonan fillaahi, Ilaahay daraaddi. Marka dee wadda in jihaadku marka wuxuu u baahan yahay waddo la maro, laakiin sabiilku macnaha dheeraad uu yani uu keenayaa waddo in la maro oo safru keeni doonaa. Yaa khayrun min addunya, adduunyada yani adduunyada adduunyadaa baa la yidhiba, magaceedaaba kugu filan, liannaha danii'a baa la yidhaahaa, danii'a la yidhaha ama dunuwi baa laga soo qaatay oo way dhowdahay oo aakhiray ka dhowdahay. Iyo wamaa fiiha, waxa alla wixii ku dhex jira. Muttafaqun caleyh. وعن أبي عبس waxaa laga wariyey Alxaarisiyi qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi waalihi wasalam yaquulu isagoo leh: man iqbarad ninkay boorowdo qadamaahu labadiisa gobadood fii sabiili illahi, Ilaahay jihaadkiisa ninkay ku boorowdo, xaramahu Allahu, Ilahay wuu ka xarimay cala naari, naarta inuu geliyo Ilaahay wuu ka xarimay. Macnaa uma dhowaanaya bay ka dhigan tahay an yudkhilahu fi nnaar, naarta ma gelayo, Ilaahay subxaanahu watacala ma gelinayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha naarta ruuxa ka ilaaliya jihaadka oo lugahaagu ay u booroobaan oo u safarto oo cadowga diinta Ilaahay daraaddi weeye, fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddi. Dan kale haddaad u wadato dantaasi dantaa kale unbay noqon. Acmaasha waxaa bedela uun ikhlaaska unbaa ka bedelaya, oo caadi iyo waxay acmaasha u qaybsami doonaan, ficil walba caadi iyo sharci buu kala leeyahay. Salaadanaad tukanaysa haddaad istustus iyo u tukato Ilaahay daraaddi ma noqonayso, ajrina kama helaysid. Ikhlaasku waa shardi ruuxu acmaasha aan qabanayna rawaaxdeedu ruuxdeedu waa ikhlaaska weeye. Haddaad Ilaahay daraaddii u shaqaynayso oo jihaadkaagu Ilaahay daraaddi yahay, cilmigu Ilaahay daraaddi yahay, dersigu Ilaahay daraaddi yahay, salaadu Ilahay daraaddi, kolkaa Ilaahay acmaashaasi naarta way kaa badbaadinaysaa dhammaanteed, jihaadka unbay la mid tahay. Rawaahu Axmed walbukhaariyu wanasaiyu watirmidiyu. وعن أبي أيوب waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: qadwatun kallah ow amase rawxatun caraab fii sabiili illahi, Ilahay daraaddi aad u carowdo, yaa khayru mima dalacat calayhi shamsu wagarubat. Waxa cadceeddu u soo dhalato ama ay u dhacdo adduunyadii bay ka dhigan tahay, ila intaan bay adduunyadu ka kooban tahay. Adduunyo kolka lale waa maxay? Adduunye waxaa la yidhaahaa waxay ka soo bilaabataa adduunyadu min alcarshi ila alfarshi baa la yidhaahaa. Carshigay ka soo bilaabataa. Carshigu adduunyada saanqaaf buu yahay, saanqaaf buu yahay baa la leeyahay. Min alcarshi ila alfarshi, farshiguna waa ardada. Intaasay adduunyadu ka kooban tahay iyo inta ku dhex jirta. Ardadii wixii ku dhex jiray iyo samada iyo ila makhluuqaadku ina samada unbay ku dhex jirtaa, ina ardada unbay ku dhex jirtaa. Intaan bay adduunyadu ka kooban tahay min alcarshi ila alfarshi. Kolka la tacriifinayo min alcarshi ila alfarshi, farshigu waa ardada, ardadu walarda farashnahaa buu Ilahay lehy subxaanahu watacaala. Ardada waa lainoo goglaba, waa gogosheennii. Kolka adduunyadii sidaa ahayd, kolka intay cadceeddu usoo dhacdo intaaba ka dhigo. Cadceeddu inta badan waxay ku jirtaa samada shanaad bay ama samada afraad bay ku jirtaa, ayay ku jirtaa baa la yidhaahaa. Kolka waxaa laga yaabaa waddankoo dhan inay iftiimisaba intay cadceeddu usoo baxdo ay u dhacdo, intaasoo dhan bay ka khayr badan tahay. Waxaa laga wariyey radia allahu tacaala can xadiidka Abi Ayuub qaale wuxuu yihi: qaala rasuul lah sal slam: qadwatun laqadwatun bay ka dhigan tahay sida xadiidkii hore oo kale oo laamta lasoo qadaro, laabilibtidaa la yidhaahaa, hadalkaa lagu xoojiyaa. Caraabo ow amase rawxatun caraabo fii sabiili illahi khayrun mima dalacat calayhi shamsu waqarubad. Waqarubad aw waxba lama odhanin, waqarubadun baa la yidhi, aw dhacdo intaasay ka khayr badan tahay oon kolkaa dee qaswadani ku jirin, wixii khayra kolkaa kuma jiro. Ila adduunyada kolkii laga sheekeynaya waxaa la addunya malcuuna wa malcuuna maa fiiha ilaa dikra allahi wamaa waalaahu. Dikriga Ilaahay iyo wixii tawaliya, wax alla wixii tawaliya ama la xidhiidho oo dhan. Marka wixii cibaadaadii kuma jira adduunye lama yidhaahaba, seedaba adduunye lama yidhaahdo.
Salaadan aan tukanayno, hadday salaad Ilaahay aad Ilaahay daraaddii u tukanayso, adduunyadii way ka baxday. Sida tallaabadan aad qaadaysa Ilaahay daraaddii aad u qaaday, jihaadka u qaadayba, adduunyadiiba ay uga khayr badatay. Kolka idan shaygu naftiisa kama khayr badna dee. Kolka adduunyadu haddii aynu iyada ku darno, waxay noqonaysaa laqadwatun aw rawxatun fii sabiili illahi khayru mima talacat calayhi shamsu walaysa fiiha qudwatun aw rawxatun dee ayna ku jirin dee. Ilaan shaygu haddaad tiraa salaadani adduunyado dhan bay ka khayr badan tahay, haddaad tiraa iminka misaal ahaan, dee salaada lafteedu adduunyadii maad ku dari kartaa? Kuma dari karaysid. Salaaddu iyadaa nafteeda ka khayr badan bay noqon, salaaddu salaadda iyadaa ka fadli badan, soonku soonka saa ka fadli badan bay noqon. Saana looma jeedo. Wixii khayr ahoo dhani marka adduunyada ka mid ma aha, adduunyada lagu dari maayo. Waa Ilahay daraaddii baaba la yidhahda, daaca Ilaahay baa lagu jeedaa wey, daaca Ilaahay. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey kolka رواه أحمد ومسلم والنسائي وللبخاري waxaa u sugnaaday من حديث بخاري من حديث أبي هريرة مثله. Bukhaarina xadiidkan oo kale uu soo saaray bay ka dhigantaa. Muslim iyo Nasa'i kay soo saareen oo kale isaguna soo saaray, laakiin xagee buu ka wariyey? Min xadiisi Abi Hurayrata buu ku yiri, laakiin kii hore muxuu ka wariyeen? Abi Ayuub. Waa taxari. Sidaasoo kale kolkay culimadu noqoto, riwaayadu markay saa ku socoto, taxari baa la yidhaha, dadaal dadaal bay ku socotaa wey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه, waxaa laga wariyey أن النبي قال wuxuu yidhi, وروي عن أبي هريرة قال wuxuu yidhi: من قاتل في سبيل الله daraadii ninka u dagaalamo فواق ناقة, naaqa hal xigsinteed, qadar yaroo hashu ay xigsinta ay xigsimaysato. Kolkii الفواقة ما بين الحلبتين baa la yidhaha, labada lisid inta udhaxaysa. Markii hashu hore doodlato, caano badan tahay, marka dambena durba way goodlata. Waxaa laga yaabaa in yaroo nusaaca inay udhaxaysaba, intaa in leeg iyo in ka badan iyo in ka yarba ninka u dagaalama, macnaha waa misaaluune, وجبت له الجنة. Intaa qadarka intaa leeg haddaad u dagaalanto Ilaahay daraaddi oo idu dadaasho, jannadaad gelaysaa. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, inagu maynaa odhan. Waxyaalaha jannada lagu gala way badan tahay. Marka acmaal badan baa jannada lagu galaa. Jihaadku kow buu ka yahay. Tallaabada Ilaahay daraaddii aad u qaataa kow bay ka tahay. Salaadanaad jannada ku galay, tawxiidkaa jannada ku galay. U fiirso marka, jannada asbaabta lagu galay ka mid tahay jihaadka iyo dadaalkiisu. Maxaa yeelay naftaadii iyo maalkaagii iyo kelimadaadii, saddexdaasbaa jihaadku yuu u baahan yahay. Alkelima, hadal buu u baahan yahay, maal buu u baahan yahay, naftaadood ku bixisuu u baahan yahay. Kolka intaaba kolkaa waad suu geysay dee, kolkaas soo maa naftaadii kelimadii baad u baahan tahay, kelimo inoo soo socotaay. Kolkaa waxay ku tusinaysaa marka من قاتل في سبيل الله فواق ناقة, hal xigsinteed, وجبت له الجنة. رواه أحمد والترمذي. Kolkay niyadu ku hagaagta wey, إذا صلح النية. عن أبي موسى قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه إن أبواب الجنة تحت ظلال السيوف. Albaabada jannadu كائنة waxay ahaatay تحت ظلال السيوف, seefta hadhkeeda. Macnaha sababaha jannada lagu galo, acmaasha jannada lagu galo taxtigeeda, taxti waxaa looga dhigay seeftu har bay leedahay, har bay leedahay. Kolkay seefaha la iskala hor yimaado har bay leeyihiin. Inagu ama ayna aragna ma yanaan arkinbe, seefta dee waa shay har yeelan karaa. Macnaha waxaa looga jeedaa taxta ظلال السيوف, halkaa dhexdeeda. Kolka ninku uu seefta la baxee, ninka kale seefta uu kala hor yimaado, labadaa dhexdooda, seefaha dhexdooda, ninku kolkuu naftiisa u huro oo uu ku dhinto, jannadu halkaasay ku dhex jirtaa baa laleeyahay. Soo fiirso, halkaasay ku dhex jirtaa. Waxay ka dhigan tahay waa ahlu janna bay ka dhigan tahay ninkaas sameeya. Ujeeddadu waa intaan, waa sidii taxta أقدام الأمهات oo kale, hooyadaa gomadaheeda jannada ku jirtaasoo lama odhan. Macnaha ujeeddadu waa maxay? Gomadaha ka dhunko oo dhaqaale hooyada oo adeecun baa looga jeedaa. Marka jihaadun baa looga jeedaa. Ujeeddaduna imika waa maxay? Jihaadka ayaanad gasho wey. Ilan hooyada gomadaheedii marka lagu yidhi waa daciif, inaad iyaga lafteedu waa nooc jihaad ka mid ah ee bari waalideynku. Ilan ruuxu jannada waxyaalaha ku galo inuu baari noqdaa shardi ah. Baari haddaad caaq tahay, jannada saad ku gashaa way adag tahayba, jannada saad ku gasho. Marka tanna waxa weeye naftaadii marka waxaad waad bixisay naftaadii baad. In Allaha اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم Naftaadii baad iibinaysaa ood Ilaahay aad u dhiibaysaa subxaana wa tacaala. Bedelku shayga ugu fiicna baad bixinaysaa. Shay welibana shayga ugu fiicna maxaa? Waa naftaada. Maal hadda ma aha, maalka naftaa kasii khatarsan, tii baad bixinaysaa. Dee kolkaa jannada waad ka galaysaaba, jazahaagiiba jaze jannada Ilahay baa la de. Ilahay daraaddii kolkaad u samayso, u shaqayso, abaalkiisa Ilahay baa ku siinaya. Waxan way abaal. Jannada sideedaba waa jaza, daaruljaza ba la yidhaha sideedaba. Jannadu sideedaba ninkaan soo shaqaysanin jannada maba galayaba, mu geli karaaba. Waa daaruljazaaba dee magaceedaba la yidhaha. Waa daar laysku abaaliyey. Albaabadaadu halkaad ka gali lahayd baaba la yaqaanaaba, waa la qaybqaybiyey. Sideedda albaabay jannadu ay loo furan tahay, mid qoloba meel bay ka gali. Dadka salaada tukanay meel bay ka galayaan, jihaadkii meel bay ka galayaan, waad ka garanba. Waa daar la yidhaha daaru jaza, waa jazihii taasay ka dhigantay. رواه أحمد ومسلم والترمذي. وعن ابن أبي أوفى waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: إن الجنة تحت ظلال السيوف. رواه أحمد والبخاري. عن سهل بن سعد waxaa قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رباط يوم، maalin ilaalinteed. Rabdiga waxaa la naftaadood ku xidho gaadh haynteed, fii sabiilillahi, Ilahay daraaddi aad meel gaadhka ka hayso ood cadowga meeluu soo mari lahaa aad ilaaliso, yaa khayru min addunya wamaa calayha, adduunyadii wixii dul yaallaba. Wa mawduucu sawdi axadikum, axadkiin jabowgiisa ama ushiisa meel la dhigo, in ushaadu meel ushaadu ay la eg tahay, in ushaadu meel ay la dhigo in la eg mawdica oo min aljannati aad ka hesho. Hadda waa adduunyada meeshaad ushaada saad u dhigi lahayd weeye. Ushu meel yar baa saa loo dhigaa dee, intaa in la ego min aljannati aad ka heshaa khayru min addunya wamaa calayha. Warawxatu, caraabo oo yaruuxuha alcabdu, addoonku uu caraabo, ow amase aw ilkhadwatu kalah, yaa khayru min addunya wamaa calayha. Intaa in la ego Ilahay daraaddi aad u carowdaa ka fiican. Ul yar in ul yar saa loo dhigo yaa kaga fiican oo jannada ka hesha dee. Isma joogaan, mithaalun weeye. Fiiha maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi basharin. Ee waxa weeye sidiisaba asmaa tamhiil baa layna siinaya. Ee waxa jannada meeja yaallaa, meejan adduunyada asmaa unbaa taalle, jannada kolka la arko waa waxaan indhuhuna waxayna dhegna maqal, ilina arag oon qalbigaaga kusoo dhicin baa jannada yaallaa. Magacun baynu garanaynaa oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Say dee waa lainoo soo sawirayaa un, ogow. Saasay ka dhigantay. Waa fadliga kolka jihaadku muu jeeda intaasoo dhan. Muttafaqun caleyh. وعن معاذ بن جبل waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه، معاذ بن جبل، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: من قاتل في سبيل الله، إلهي daraadii ninka u dagaalamo, ومن رجل مسلمنا, man kaasoo rajul oo muslima ah. Kolkaa muslimkii baa lagu qayday. Inta badan fardu kifaaya dumarka kuma aha. Fardu cayn, fardu kifaaya waxay ku tahay ragga, dumarka kuma aha, lanna dumarku aqalkooday joogayaan ilaa inuu waddanku dee kolkaa cadowgu soo bata mooye. Iska ragama dhigta dee. Maxay de haddii yani iyagu gabadha waa la qabaa, rag bay rag dhex socon kartaaba dee. Waxba fardu kifaaya iyaga kuma habaale. Saa daraaddeed buu nabigu ugu qayday calayhi salaatu wasalaam min rajulin muslim. Sabigu kuma jira xataa uu ka reebay nabigu in dadka da'da yaraa kolkay baaliqaaninba ku waajibi lan. Waa shaygu waa camal, camal walba waqti buu ruuxa ku waajibaa. Fuwaaqa naaqatin, hal xisinteed, wajaba lahu ljannatu, bas khalaas. Laakiin muslim baa qayda. Gaal hadduu si kasta u jihaado, jihaadkaasi ajri ma heeye, naar buu galayaa. Muslimin taasaa qayda. Muslim iyo mu'min waa isku mid un. Wala dee muslim waa mu'minkii un. Waman jurixa, ninka la jaraaxiyo, jurxan fii sabiili illahi, ilahay daraaddi baa nabar lagugu dhuftay, ow nukiba nakbatan, waa shaku min araawi, ama meel bay nabar kaaga dhaca ama xabad baaba kaaga dhacday, fa inahaa iyadu tajii way iman doontaa. Nakbada waa nabaraynun baa looga jeeda, ama sidii barti oo kale meel kugu dhacday. Fa inahaa tajii'u, nabarka laftiisii baa iman yowma alqiyaamati ka akzari maa kaanad lownuhaa, lownkeedu markii ugu badnaa oo kale ama ugu yani midab xumaa buu iman, ugu dhiig badnaa oo kale ama ugu yani ugu nabar weynaa. Lownuhaa xaal nawgeenka maa kaanad lownuhaa azacfaraan, dhiiggii baa laga bedelayaa. Kolka hore soo dhiig ma ahayn, dhiiggii waa laga bedeliyo, zacfaraan baa loo bedeli. Kan casay zacfaraanka inta badan bariiskii lagu casaysto yaa loo bedeli. Wa riixuhaana almiski weeye. Dhiiggii buu egyahay zacfaraanku, waad og tahay, laakiin midabkii waxaa laga bedelay, urtiisiina maxaa laga dhigay? Miski, malax ma aha. Marka waxay ka dhigan tahay jihaadka muxuu ahaa nabarkiisu iyo dhaacaankiisuba Ninka nabarka lagu dhufto maalinta qiyaama miski buu isu bedelayaa. Waxyaalaha daahirooba baa lagu darayba, Daahir buu isu bedelayaaba dhiiggiiba. Miski buuba dee noqdayba, sooma? Miski buu noqday sidii khamradii khalowday oo kale, dhiiggiiba khaloobayba. Aqdarkana aksari maa kaana lownuha ama yani sida ugu ghazaara. Ghaziirku waa shayga kolka ugu badnaa bay ka dhigan tahay wey. Maa kaanad xaggaa ku u reeb. Lownuhaada waa iska ibtiday wey, hadalkii baad iska bilaabanaysaa wey. Lownuhaa zacfaraan wa riixuha almisk. Rawaahu Abu Daawud wanasaiyu watirmidiyu wasaxaxahu. وعن عثمان بن عفان waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sal ll slam yaquul isagoo liribaatu yowmin maalin gaarhaynteed fii sabiili illaahi yaa khayru min 1000 yowmin fiima siwaahu min almanaazil. 1000 maalmoodood aqalada kale oon meeja ahayn aad joogto, fiirso, maalintaas ood ilaalin baa ka khayr badan baa la leeyahay. Waa maalin 1000 maalmood ka khayr badan oo aqaladaada aad iska joogto, manaasisha kale aan ahayn aad iska joogto, xataa masaajida aad iska joogtaba, masaajida lafteeda halkaasaa kasii fadli badan, ila milal manaazili bay ka mid tahay masaajidka laftiisa. Maalin ilaalinteed baa ka fadli 1000 maalmood oo meelo kale aad joogto, maalintaa gaadhkaadisaa ka fadli badan. Ninkaa wax darajadiisa gaari karaaba ma jiro, ogow. Rawaa Axmed wa Tirmidiy. Ilaalinta niyada hadday kaa xumaato, kuwan imika magaaladoo kale masalan ninka ilaaliya ee dadka cadowga ka ilaalinaya, xataa imika tuugta iyo waxaan dadka ka ilaalinaya oo dhan, hadday niyadeedu hagaagsan tahay, waxay iska soo geli uun fii sabiilillaahi bay iska soo geli lahayd. Waxa waad ka hagaajisan kartaa adiga laftaadu. Dad badan ba ina ilaaliya soomaa iminkaba haddii iyo fii sabiilillaahi ina iyaga laftoodu dadka yani ay dar ilaahi ka dhigtaan. Ilan shar badan baa jire, wixii khayrahoo dhan sidiisaba khayrun buu noqonaya, khayr buu noqonaya. Fii sabiilillaahi bay iska soo geli lahayd, ogow, iska soo galaysaa. Wax badan bay qabanayaan sooma? Maxaa dee magaalada miyaa la joogi karaa haddaan la ilaalin? Lama joogi karayo. Waddanka miyaa la joogi karaa? Laakiin min rajulin muslimin, min rajulin muslimin, dar ilaahi arrintaada waa inay noqoto wey. Meel kastaba dar ilaahi, wax kastaba dar ilahi waa inuu kuu noqdo, ilahay daraaddi. Wax kale ammaanna ha ku doonin, darajana ha ku doonin, ilahay daraaddi darajada ka doon. Ilaan laba darajo ma helaysidii, darajadii aakhare unbaad meesha wax ku heli kartaaye. Dadka dad adduunyada darajo kaga doonto, bani aadam haddaad shay camal oo khayra darajo kaga doonto, aakhare gambe kama helaysid. Camalku waa camal ilahay darajo lagaga doonayo, camal bani aadam darajo lagaga doonayo maaha. Waay. Rawahu Axmed watirmidi wanasai wabni Maajah walibni Maajah macnaahu. وعن سلمان الفارسي waxaa laga wariyey qaal wuxuu سمعت رسول الله baa يقول isagoo leh: رباط يوم وليلة, yoom iyo habeenku ma kala hadhaan, ogow, 24 saacadood, yaa khayru min siyaami shahrin wa qiyaami. Bil dhan ood soon, maalintiina soomaanaato, habeenkiina aad salaad u taagnaato, maalintaa qura 24-ka saacadood ood gaarka haysaa kaaga fadli badan buu ku leeyahay, ogow. Wa in maanta hadduu yacni ninkaasi sidaa ku dhinto ribaadka meesha gaarka gaarka iyo hadduu halkaa naftu kaga baxdana, jaraa ilaahay wuu u dureerinayaa ama waxaa u soconaya camal caleyhi isaga camaluhu, biilkiisii ajriga ilahay xaggiisa wuu u soconayaa, alladii kaana yacmalu, camalkuu camal falayey weligiiba ribaadkii laga jari mahayo. Kaannahu muraabitun ilaa yowmi alqiyaamati bay u soconaysaa baa la leeyahay. Kaannahu muraabitun, kaannahu muraabitun bay u soconaysaa ilaa yowmi alqiyaamati. Yajri caleyhi camaluhuba, camalku wuu soconaya ilaa qiyaamada laga gaadho. Wa ujriya calayhi risquhu, risqigiisina waa loo wadayaa, risqigiisina wuu soconayaa lagu arsaaqayey. Oo sidiisaba dadka mujaahidiinta waad og tahay, risqigooda halkaasaa lagu siinaya. Qur-aankaa sheegay, u fiirsan, yurzaquuna cinda rabbihim, soo maa? Arsaaqad baa la siinaya. Wajri calayhi risquhu wa aamina alfataana, fataankii oo su'aalulmalakaynna uu ka nabadgeli baa la leeyahay, iyo wax alla wixii qabriga dhibaato ka soo gaadhay uu ka nabadgeli. Dadkaan qabriga lagu cadaabin buu ka mid yahay. Su-aashana waaba laga ilaalin, khalaas, waaba la imtixaanay baa la leeyahay. Iyada lafteeda imtixaanaba, laba imtixaan geliba maysid. Hadduu ninku mujaahid yahay, isagaaba imtixaan wixii aakhare lagu imtixaani lahaaba adduunyada ku dhammaystayba, khalaas, maxaaba lagaa imtixaani? Imtixaankii uga dhamaysatay miyadan arkin? Ninku waaba imtixaan maye, korduu seeftii qaatay, maxaaba lagaa imtixaani? Waaya. Rawaahu Axmed wa Muslim wanasaiyu.
وعن سفيان بن عفان وعثمان بن عفان قال وحيد سمعت رسول الله بن صلى الله عليه وسلم يقول isagoo leh xarsu yoomin maalin leylatin ilaalinteed في سبيل الله أفضل من 1000 ليلة بقيام ليلها مع قيام ليلها وصيام نهارها. رواه أحمد. Bil dhan ood maalintiina soomanaato habeenkiina aad tilaaw taagnaatona ka fadli badan oo bisha Ramadaan kolka aan ahaynba, inkastoo bishii la kala qaadin imika bisha Ramadaan iyadu dee gooni bay ahayd iyo sideedii bay arkaan islaamka ileen ka mid tahay, saa iyada gooni weeye, waa soonka kale bilaha kale tadawucan baa loo jeeda. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول isagoo leh yaan maqlay caynaani laba indhood min tacbiir الجزء وإرادة الكل labada indhood keligood baa la cabiray laakiin jirkoo dhan baa loo jeedaaye laa tamasuma naar naartu ma taabanayso. Caynun bakad min khashyati illah ilahay daraaddii u oyday, il ilaahay daraaddii cabsi ilaahay daraaddii u oyday iyo jalaalada ilaahay jalaalada kolkaad ilaahay maqasho magaciisa adiga way iska ooyeysaa licadamatihi wa qudratihi wa iraadatihi wa raxmatihi markaad ogaato yaad ilaahay ooyeysaa subxaanahu wa tacaala. Wa caynun baatad barida taxrusu fii sabiili illahi ilahay daraaddii bay u ilaalinaysaa cadowga. رواه الترمذي وقال حديث حسن غريب. وعن أبي أيوب waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi إنما أنزلت هذه الآية أبي أيوب الأنصاري وأنصار isagu aayaddani waxay ku soo degtay fiina annaga ansaar haddaan nahay macshar alansaar akhusu macshar alansaari baan khasisiyey mansuubun bificli maxduufin akhusu macshar alansaari baan khasisiyey yay nagu soo degtay. Lamaa nasara allaahu ilaahay kolkuu u gargaaray nebiyo kolkuu ilaahay nabigiisa u gargaaray wa adhara alislaam islaamnimadu ay muuqatay inay Madiina ku muuqatay islaamnimadii. Qulnaa waxaan idhi hal nuqiimu miyaan joogaynaa baanu nidhi hal nuqiimu miyaynu ku nagaanaynaa fii amwaalina wa nuslixuhaa miyaynu maalka u dhaqaynaa waa sidee maynu waxaynu u baahan nahay inaynu camal qabanno camal inaan qabannaan u baahan nahay aqalada aan joogno iyo maalkoon dhaqno namaan bixinayso. Faanzala allahu ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waanfiquu fii sabiili illaah ilahay daraaddii uu bixiya waxyoolihiina walaa tulquu biaydiikum ila tahluka naftiinana gacantiina iyo jidhkiina ha ku halaagina halaag ha ku ridina. Tafsiirkii baa lasii sheegi doonaa. Falilqaau haddaba wuxuu tafsiir hadda tawahumkaaga aan ahayn buu ku fasiri doonaa inagu saynu malaynayna aan ahayn buu ku fasiri. Falilqaau biaydiina ila tahlukati gacmaheenna halaagga aan ku rigaynaay an nuqiima fii amwaalina weeye wanuslixahaa wanadacu ljihaada. Rawaahu Abu Daawuud. Inaad jihaadka aad geli weydo yaaba halaaggii ogow. Jihaadka inaad geli weydo ood xoolahaagun iska dhaqato oo jihaadka iyo aad cilmiga baran weydo oo jihaadka geli weydaa tahlukadii noqonaysa lafteedii wey ogow. Maadaa fahmi soo ma aha laakiin adigu waxaa islahayd inkastoo hadda macnaha kalena uu noqonayo naftaada ha halaaginoo meelaad ku dhiman ha geynin baad is odhan lahayd imika. Waxaa loo jeedaa naftaada ha halaaginoo meelaad ku dhiman ha tagin. Walaysa kadalika saanama. وعن أنس waxaa laga sheegay qaal wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal slam jaahidu lmushrikiin dadka aan sanamka caabudaya mushrikiinta la dagaalama biamwaalikum maalkiina kula dagaalamo bixiya haddaad wax kala weyda maalkaaga ku bixi wa aydiikum jidhkiina iyo gacantiina kula dagaalama wa alsinatukum waa kelimadii aan sheegaynay wey saddexdan markii hore soo sheegnay weeyo saddexdaasuu jihaadku kaga baahan yahay. Alsinadu waa kalaamka haddaad gabay taqaana gabay baad tirinaysaa wey haddaad wacdi taqaana dadka waad wacdinaysaa oo cilmi baad u sheegaysaa haddaad tirtirsi wax tirtirsi karta waad tirtirsaysaa. Ilan dad shucaraa jiri jirtay Xasaan oo kale iyo raggii nabiga kolkii yani arrin uu doonayay iyo shucaradaa loo diri jiray. Waa lisaanka lisaanku sidiisaba seeftu ka daran yahay lisaanka laftiisu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha waxaa lagu dagaalamuu ka mid yahay. Oo hadduu isagu yani lisaanku waxbuu jaraaxaynaya jaraaxaatu lisaani lahalti'aam jaraaxaatu sinaan sinaanku waa warmaha jaraaxatu sinaani laha ilti'aam walaa yaltaamu maa jaraxa lisaan carabku wuxuu jaraaxiyo ma bogsadaba. Haddii carabka kugu dhaco oo jaraaxa kugu dhacdo ama qur-aanka lagu sheego ama xadiidka nabiga ama lagu caayo oo dadka culimadii ku caayaan ama dadku ay wax kaa sheegaan adiga oo dembi lagugu hayo dee waxaad ogaataa weligii ma bogsanayo dee nabarku. Laakiin nabarka kale hadduu nabar kugu dhaco waad bogsan baa lagu leeyahay.
Waad bogsan kartaa, laakiin haddii lagu jaraaxeeyo way ku dul saaraan, ogow, Ilaahuna ilaali. Taasoo kale marka waxaa loo jeedaa jaahidu lmushrikiina biamwaalikum waanfusikum walsilatikum. Rawahu Axmed wa Abu Daawud Nasaa'i. Baabun uu dheereeyey marka fadligii jihaadka aad buu u dheereeyey. Baabu ana aljihaada fardu kifaayatin wey, jihaadku sideeda waa fardu kifaaya. Wa annahu jihaadka shuruuca waa la jideeyey, waa mashruuc, yacna waa la galayaabay ka dhigan tahay, wuu socon. Shuruuca waa la jideeyey maca kulli amiirin ba halkaa ku jirtaa, maca kulli amiirin barin oo baari ah wa faajirin. Jihaadku wuu soconaya xataa amiirkaagu hadduu faajir yahay waad dagaalka waa hadduu cadowga la dagaalami waad raaci. Koox adigu yani kolkaan taasi fawday noqon. Haddaad tiraa ninkaasi inuu baari caadilo yahay baan kula dagaalami, dee amiiradu inta badan umaradu waxaaba laga yaabaa inay faajiriin u bataan. Maxaa samay? Gaalana ayna ahayn, gaalana ayna ahayn bay ka dhigan tahay wey. Saasay noqon dagaalku marka saasuu u soconaya wey. Sida ruuxa aad ku tukanaysaaba hadduu baari iyo faajir labadaba, salluu calaa kulli barin wa faajirin wey, aan soo marnay jihaadka marka yani kolka baabuljanaa'ize la joogo baari iyo faajirba waad ku dul tukanaysaa wey. وعن عكرمة waxaa laga sheegay can Ibni Cabaasin wuxuu ka wariyey qaali wuxuu yihi ilaa tanfiruu, haddaydaan dagaalka u bixin dadkii baa laleeyahay, ila infiruu khifaafan wa hiqaalan buu Ilahay qur-aankiisa ku yidhi, warbaxa. Ilaa tanfiruu haddaydaan, in lam tanfiruu wey, haddaydaan bixin yucadibkum Ilaahay wuu idin cadaabi cadaaban aliima. Cadowgii kolka cadaab adag baa idinku dhici doonaa, ilaa dembi baad gasheen, faradkii baad ka tagteen, haddaad faradka ka tagtana waa lagu cadaabi. Sidiisaba imtithaalu alawaamiri wajtinaabu nawaahi wey. Wamaa kaana liahli lmadiinati ilaa qowli laga gaadho yaasu yani aayadahaasuu ka fasiyu fasiray. Wuxuu yidhi aayadaha ilaa tanfiruu yucadibkum illahu cadaaban aliiman iyo wamaa kaana liahli lmadiinati aayadaha ilaa qowli yacmaluuna nasakhathaa, waxaa nasakday aayadahan alaayatu alatii taliiha wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu khaafatan. Oo isagu wuxuu ka dhigayaa badhnaha baxaan badhnaha joogaan buu leeyahy. Wuxuu ka dhigayaa badhna inay baxaan badhnaha joogaan. Falowlaa nafara min kulli firqatin daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin watamkusu daa'ifatu maya falowlaa nafara min kulli firqatin daa'ifatun watamkusu ukhraa liyatafaqahuu fi ddiin. Oo kolkaa wuxuu ka dhigayaa qolana inay macnaha ay sidaa noqonayso. Oo kolkaa wuxuu ka dhigay yajuuzu ilaa tanfiru yucadibkum cadaaban aliiman khaasan walmuraadu man istanfarahu nabiyu, dadku nabigu kaca kolkuu ina idhaha weeye, famtanaca kolkaa ninka diida weeye. Qaala alxaafidu wuxuu yihi waladii yadharu annahaa maqsuusatun walaysa bimansuuqatin, waa la khasisaya laakiin mansuuqa maaha. Ibnu Cabaas inuu sheegay maaha buu leeyahy qolada barkood, laakiin isagu saasuu yidhi dadku lama wada baxayo. وعن ابن رواه أبو داود. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي عن عروة waxaa laga wariyey بن جعد البارقي عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yihi alkhayru fardaha macaquudin waxaa lagu guntay oo Ilaahay xaggiisa lagaga guntay fii nawaasiha alkhayru foodooda Ilaahay khayr buu ku guntay. Macnaa sabab bay u noqonaysaa bay ka dhigan tahay. Nawaasidu inta badan khayrku xagga foodu maraa baa la leeyahay. Nawaasidana waxaa looga jeedaa waa halkaa nawaasidii waxaa looga jeedaa foodooda, food bay leeyihiin. Alkhayr alajru khayrku waa maxay? Alajru ajriga ruuxuu jihaadaya uu ka helayo kolkuu jihaadka iyaga ku galo, walmaqrabu haniimada ilaa yowmi alqiyaamati bay socotaa. Saa daraaddeed farduhu waxaa halkaa laga gartay baa layidhi ilaa yowmi alqiyaamati in lagu dagaalamayo. Waqtigaaba iman doona fardaha lagu dagaalami doono ilaa qiyaamada laga gaaro. Haddayba socotaaba, sababtoo ah kolkuu waxaanay wada istaagaba berihii baaba istaagaye, farasun baa lala soo bixi, ninkii faras wato baaba safri kara imika waadhow wuxuu dhan baa wada istaagi doonaa. Aakhiru zamaanka waxaad ogaataa faras imikaba sooma dhadhawaba wayba socotaa, sootan in bilaabatayba. Hadduu waxaanay wada istaago birahaniba hadday istaagaan, haye maxaa dib loogu noqon? Faraski iyo geeli iyo lood iyo ari iyo dameerihiin baa dib loogu noqonaya. Ogaada marka meelahan waa inaad faras iyo ku leedahay iyo dameer iyo awr iyo nin walbaba iska dhaqo, xaaladdu waxay noqon karan mayno. متفق عليه بحديث يادي وري متفق عليه. ولأحمد ومسلم والنسائي وحوصنا هذا من حديث جابر حديث جرير البجلي مثله، وفيه مستدل. حديثك waxaa loo soo daliishanayaa mustadal weeye كل daliishan بعموم xadiidka caamnimadiisa waxaa loo soo daliishan ilaa fardihi alkhayl buu yidhi Khaylka waa jinsigii khaylka oo dhan baa la sheegay. Bicumuumihi waxaa loo soo deliishan cala alisaami, sahmi in loo bixin karo oo farduhu sahmi ay leeyihiin lijamiici anwaaci alkhayl, khaylka oo dhan haddii dagaalka lagu galo in sahmi la siinayo oo laba ajri weliba la siinayo, laba sahmi, oo ninka faraska ku dagaalami saddex baa la siinaya, saddex sahmi. Sahmaani lilkhayli buu u sugnaaday ama lilfarasi, wa sahmun lirajuli. Wa bimafhuumihi, xadiidka mafhuumkiisa waxaa laga qaadan kol haddii faraskii la sheegay ila xayawaankii kale lama sheegine, calaa cadami lisaami libaqiyati dawaabi, oo kolka haddaad dawaabta kale ku dagaalantay inaan sahmi laga helaynin oo sahmi la siinin ba xadiidka laga qaadanaya. Laakiin wixii lagu dagaalamay dee sahmi waa haddii inta badan, laakiin faraska baa dagaalka ku fiican. Laakiin wuxuu ka dhigayaa mafhuumka xadiidka faras waxaan ahayn kolkaa kol haddii faras uu nabigu ku xidhay calayhi salaatu wasalaam, alkhaylu macquudun fii nawaasi alkhayr la yidhi, hadduuna faras wuxuu ahayn uu ibil yahay ama uu wax kale yahay, inaan macquudun fiiha nawaasiha alkhayru ayna ahayn oon ajri iyo khaniimo midna la siinaynin ay noqonaysaa wey. وعن أنس waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Laakiin wixii lagu dagaalamaba waa la siin, waa la siin. Kana wax loo siin soo ma aha, waa ilahay daraadii in lagu dagaalamo wey. Inkastoo faraska in waagaa faraska baa lagu dagaalami jiray dee. وعن أنس waxaa laga wariyey qaala qaala rasuul llahi sal slam ثلاث من أصل الإيمان, saddex shay iimaanka asalkiisii bay ka mid tahay. Asal maxaa looga jeedaa? Iimaanka aasaaskiisii. Alaslu huwa alaasaas, aslu shayi aasaasuhu wey, waa salkiisii bay ka dhigan tahay wey. Inaguba sal un baan iska nidhaahna, salka, salka hoose, aasaaskii hoose wey. Alkafu can man qaala laa ilaaha ila Allah, ninkii laa ilaha ila Allah uu yidhaaho adoo ka joogsada oon dilin, maca Muxamadu rasuulullah. Kol hadduu ninku tawxiidsada inaad ka istaagtay iimaankii bay ka mid tahay. Haddaad nin tawxiidsada dishay, aasaaskii uu kaa buray bay ka dhigan tahay wey. Dad badan baa dadka tawxiidka dad tawxiidsanaya, dad tukanayaabaa la laynayaa. Inagu tan qabyaaladaba iska daay, dad baaba diin ku laynaya oo diin ba moodaya, dad tawxiidsanaya inay laayaan diin ka dhiganaya. Innagana waa inu aafa halkaa inagaga timid oo tawxiidsanaya inagu nagta ka gelinaynaa oo la laynaya, qabiilnimo qabiil loo dilayaa oo la iska dilayaa, maxaa lama rabo. Alkafu can man qaala laa ilaaha ila Allah maca Muxamadu rasuulullah laa nukafiruhu, kuma dembi xugminayna inagu nin mu'mina oo tawxiidsaday bidembi, dembi buu galay, gaal ku odhan mayno. Walaa nukhriju, kaga saari mayno dembiga min alislaami bicamalin, camal uu sameeyey kaga saari mayno, waa caasi baan odhan karnaa, waa caasi baan odhan karnaa ruuxa, laakiin waa gaal odhan mayno. Marka qolada khawaarijta la yidhaha iyagu baabkaa ku shaqilay iyo bacdu daahiriya, dadka daahiriyada nimanka la yidhaha iyagu adiladoodu wixii kolba ay maqlaan nusuusta iyagu iska weligoodba nusuustooda iskuma lama heshiisiin karaba. Daahiriyadu kolba meeshay marayaan xadiidkay ku arkaan ma qaadanayaan, ka kalena kolkay arkaan kii inuu ka horjeedo way iska qaadanayaan. Weligoodba iyagu way batalaqsanayaan nimankaas. Daahiriyaba dee magacooda baa la yidhaha, way ku badan tahay masaladaasi. Khawaarijtu waa shibhu daahiriya, nimanka khawaarijtu waa shibhu daahiriya wey, saasay arrintooda wey. Dembi hadduu ruuxu gala waa gaal bay leeyihiin. U fiirso, adoon dembi gelin bayba gaal kaa dhigayaanba iyagu. Hadda maxayba ka Sayid Cali iyo Mucaawiye soo yani taxkiimkii ay sameeyeen ee ay yidhaheen, midna uu yidhi Abu Musa Alashcari uu soo dirsaday, midna Camr ibnu Caas soo dirsaday, soo labadii ninba kumayna takfiirinin. In alxukmu ila lilah kolkay leeyihiin, kalimatu xaqin uriida biha baatilun, soomuhan Sayid Cali ilan inta gaalay ka dhigeene, Sayid Cali gaal bay ka dhigeen. Maxaad moodaysaa khawaarijtu kolkii dambe maxay u dilayeen dee? Dilka maxaa keenaya? Maxay u dileen kolkii dambe? Kolka way khawaarijtu shacnigooda waba taaba, asalkooduna de waa kuwan de ninka nebiga acdil yidhi, miyuu hadduu meel cidlaa ku helo wuuba dili lahaa soomaa? Ogow ninkaasi takfiir buu in yar kaga badbaaday, nabigii baaba sigtaye. Soo ma aragtid ba adugu, acdil buuba nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka qoladaasaa iyagu shaqadaa ku shaqaysata, waxun baana iminka inagala jooga ogow. Waljihaadu maadin weeye, jihaadku wuu soconayaa.
Sidiisaba mundu bacasanii Allahu, ilahay waqtigu isoo diray laga bilaabo, ilaa an yuqaatila aakhiru hadihi umma, aakhiru ummatii addajaala, ilaa ummadda aakhirkeedu dajaal ay la dagaalamaan, intaa jihaadku wuu socon oo iimaanku wuu socon iyo mu'miniintu. Laa yubdiluhu jawru jaa'iri, nin jaa'ira jawrkiisa waxba ma burinayo. Hadduu jaa'ir noqdo imaamku waa lala dagaal, waa la raaci. Walaa cadlu caadilina ma burinayo. Waa jihaadka, yani imaamku hadduu jaa'ir noqdo jihaadku wuu socono, adiguna waad raaci uun. Maxaa yeelay shaqadu haya waa shaqo islaam un kale, hadduu isagu jawrku isaga laftiisa unbay ceebta dul saaran tahay. Shaqadan uu hayo ee jihaadkii waa shaqo caam ahoo tii ilaahiya subxaana wa tacaala. Ama almacsiyatu fa calayhi, macsiya isagan baa loo qabanayaa weeye. Walaa cadlu caadilin. Waliimaanu bilaqdaar waa kii saddexaad. Asalka labaad waxaa weeye aliimaanu bilaqdaari, qadarkood rumayso. Qadarka haddaadan rumayno waa khatar. Waa saasoo kale weeye. Qadarku waxaa weeye waxyaalaha iimaanka, lixda iimaanka ka mida weeye, an tumina bilqadari khayri wa shari. Qole waxaa jirta marka murji'a la yidhaaho, may murji'a maa, qadariye niman la yidhaaho, cafwan, iyagu waa baab kale. Qadariyadu niman kale waxaa weeye yanfuuna alqadar, qadarka waa inkirayaan. Bal amru kulluhu cindahum uruf bay yidhaheen, imika unbu bilaaban, wax hore loo sii qorayba ma jiro, wax la qoray hore ma jira bay yidhaheen, la sii qadarayba, ama cilmi ahaan lagu sii qadaray ama kitaab ahaan lagu sii qadaray. Ilan qadarku waa laba: midna waa cilmillahi alazali, wixii hore loo sii ilahay cilmigiisa weeye, midna waa maktuub oo fi lawxil maxfuud baa lagu qoray, midna waxaa weeye kolkaa naftaada ilaahay uu 40 nutfatan, 40 calaqatan, 40 mudqatan yuktabu, qoraalkaa weeye. Mid uu kasii dambeeya waa asbuuci oo kul waxaa weeye, midna waa fiiha yufraqu kullu amrin xakiim weeye, oo iyadana waa la qadarayaa. Midna waxaa weeye kullu yawmin huwa fii sha'nin. Way qadarku badan yahay. Intaaba inaad rumaysaa la doonaya wey, inaad rumayso soo ma saa wey, intaaba kolka inaad ku dabaqantaa la doonaya wey. Kula yawmin. والإيمان بالأقدار رواه أبو داود وحكاه أحمد في رواية ابن عبد الله يوريه. باب ما جاء في إخلاص النية في الجهاد، جهاد إن إلهي درادي لو جهاده. إخلاص، الإخلاص، إخلاص waxaa la yidhaha sidiisaba asalkiisa khuluusu shayi, shaygii oo laga dhartiro weeye, min gayrihi. U fiirso, caanaha iyo subaga markaad kala saarto yaa ikhlaas la yidhaaha, wixii baad kala saaraysaa weeye. Adiguna maxaad samaynaysaa? Camalka aad qabanayso wixii qashin ahee ku jira ee ilaahay daraaddi aan ahayn baad ka saaraysaa wey. U fiirso, camalkan aad qabanayso qashinka ka saar. Camalkan aad qabanayso ilaahay daraaddi baad u qaban soo ma aha? Waxaan ilaahay daraaddi ahayn ka saar meesha. Wakaa waa sidaas weeye. Ogow, ikhlaasku waa sidaa, ilaahay daraaddi waxaan ahayn ka saar, ilaahay daraaddi. Camalka markaad tukanayso itibaac iyo ikhlaas unbuu u baahan yahay. Tacabud, inaad nabiga raacdo calayhi salaatu wasalaam, ikhlaasna loo timaado. Itibaaca maxaad ka faa'iiday nabiga raacitaankiisa? Shaygu shuruud iyo arkaan soomala salaada si loo tukanayo, isagoo nabigu u tukaday, salluu kamaa ra'aytumuni usalli baad u tukanaysaa, waa itibaac. Nabigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam, khuduu canii manaasikakum buu yidhi, camalka aniga qaata. Camalka nabigu siduu u tukanayay baa loo tukanayaa, siduu xajiyay baa loo xajayaa, siduu wax u gowracayay baa loo gowracayaa, siduu u zakeynayay baa loo zakeynayaa, siduu salaada siduu waa sidaa. Itibaac weeye. Ikhlaaskuna waa ruuxda oo ilahay daraadi, inama alacmaalu biniyaat, mukhlisiina lahu ddiin. Kolka saa daraaddeed ikhlaaskaasaa la doonaya. Macnaha ikhlaasna waad fahanteen, waa shayga oo laga saara baan idhi wixii qashina. Ogow, camal badanoon qabanaynaa qashinku ka buuxaa. Camalku wuxuu la mid yahay baa la yidhi, camalku iminka soo ciiddu ma badna, misaal ahaan dhagax iminka buurahan ku yaalla soo ma badno, dhagax waaweyn iyo dhagax yaryar iyo male.
Waa qashin waxba laga soo qaadayno, guryaha lagu dhisa mooye. Xabad yaroo jawhariisa kuma dhex jirto, ama dheeman ka dhig ama jawharba ka dhig ama dahab ka dhigo, xabaddaa inta yaray ku dhex jirtaay ee laga soo dhex saarayo ciidda dhexdeeda qaaliga ah, intaasoo kale camalku yuu leeyahay. Camal fara badanood adigu ku rafaadayso oon xabad dheeman ahayn oo qashinaa jira, waxba lagaa soo qaadin oo wejiga lagaaga dhufanayo. Camalku inta saxdii waa intaa ikhlaaska ah wey. Inta saxda noqonaysa waa intee? Waa intaa ikhlaaska ah, dheemanta intaasaa lagu dadaalayaaye, badnidiisa xataa laguma dadaalayo, inaad wax hagaajisaa lagu dadaalaa. Waad fahamtay soo maa? Waa sidaa. Waxba badan waxa badinin, waxba faraa'ishaba ku gaabso oo waxaa u hagaago. Markaa eeg wax hagaago adoo Ilahay hor jooga soo maaha? Fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka soo maaha? Kaannaka yani kolkaad tukanayso waa inaad noqoto nin alixsaan, an tacbud Allah kaannaka taraah. Kaannaka taraah waa maxay? Waa ikhlaaskii. Fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka, waa ikhlaaskii. Ogow, ikhlaasku waa sidaa weeye. Waagi hore ikhlaaskaasaa fiican, ikhlaaskaasaa waagi hore jiray. Iminka waa khatar baynu ku jirnaa. Nin waliba kolkuu yaroo qur'aana barto, maxaa qaari inuu nariyo oo inuu idaacadaha geliyo oo somaydaan arag. Waagi hore de anagu laftaradu muxuu ahaa cilmiga dar Ilahay baa isaga aqri jirtay. Iminkas waaba lagaa duubi oo waxaa laga yaabaa meelaha in la marmariyo. Inta haddii inkastoo ikhlaaska waxba yeelaynin, faa'iidaa soo gasha. Marka faa'iidadii way soo gashay, iskas inuu soo galana ama adigu isbedel inuu meesha ku yimaadana way dhici kartaa dee, wax kaa xumaadaan soo ma dhici karto haddaan Ilahay haddaadan is ilaalinin dee waa muunka waaya. Can Abi Hurayrata في إخلاص النية في الجهاد وأخذ الأجرة عليه والإعانة. Ujro ma laga qaadan karaa? Waa masale khilaafiya oo ruuxa mujaahidka intuu ujro qaato daraja halka de waa ujradu waa iska badan tahayba dee. Ninkii dagaalamayay soo ujro lamaba siiyaba, mushaar soo lama siiyo. Sita mushaarka loo qoro askarta ama jihaadka baa mushaarka loo qoro, mushaarkaasi muxuu yahay? Soo ujro mun maaha? Waa sidoo kale. Walicaanata inaad dadka u gargaarto, yani ruux haddaad xataa aduu jihaadka ka hadho, inaad ruux kale u gargaarto oo daabadii siiso ood kharashka ka bixiso oo wixii uu ku dagaalamayo aad u kalmayso, waa icaano, waa sidaa. Can Abi Muusa Alashcariyi qaala wuxuu uhi: su'ila rasuul baa cali rajulu yuqaatilu shajaacatan, geesinimo u dagaalami, liyuqaala lahu shujaac, wa yuqaatilu xamiyatan, ficilo iyo wax iska celin, xamiyatan qabyaalad, wa yuqaatilu riyaa'an, istus, dadku istusi. Oo istuska waxaa lagu yaqaanaa camalka marka dadku kula joogana waad hagaajin, kolkuu dadku kaa maqan yahayna waad xumayn. Haye, salaadda markuu dadku kula joogana waad qurxin ama waad tukanba, kolkuu dadku kula jooginna waad xumayn. Haye, salaadaada kolka maxay xaggee u socotaa baad kolka u maleen? Dee ruux xanuun baad kaga dhaadhicinaysaa soo maa? Wax kalaba ma ruuxanaad kaga dhaadhicinaysaa, lama rabo taana, ogow. Salaadaada waxa dar Ilaahay kolkuu yahay maba xumaadaba, isagoo daahirka ka fool xun buuba hoosta ka hagaagsan yahay. Waxba daahirka ha dadaaline, baatinkaagu ha hagaagsanaado waaya. Fa ayu dalika fi sabiili illah sus. Faqala wuxuu man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah. Kaasaa u fiican. Bas intaan baa laga dhigayba litakuuna kalimatu llahi hiya alculya, tawxiidku inuu waddanka inuu islaamnimadu qabsato, dadku diinta Ilahay kor u noqoto, khalaas, tawxiid Allahu akbartu ay sarrayso. رواه الجماعة. وعن عبد الله بن عمرو بن عاصم وحال قال قال يقول سمعت رسول الله يقول سوى ما من غازية، ما من فرقة غازية، قل دوشا ما جرتو وتغزو في سبيل الله دراد دوشا أو فيصيبون غنيمة سوق قادنيسا. هذا يقول دراد إلهي دراد دولي هذا سوق غنيميستين إلا تعجلوا ويددجستين ويعنين ثلثي أجرهم، أجر قودي كل صدح ميل ضاقة الله بيكو قاتين في الآخرة بي قادن لهايين أجر قودي آخرة يهلي لهايين labayba qaateen baa adduunyada ku cuneen. Wayabqaa lahum thuluthu, thuluthka kalan baa u hadhi doona. Xataa haddaad khaniimo soo qaadato lafteeda yaa bar baad cuntay dee, ajrigaagii aakhira aad heli lahayd baa bar cuntay, xataa adoon waxba soo qaadanin baa kaaga ajri badan. Wain lam yusiibuu, haddayna nimankan duulay ayna soo helin khaniimatan, tamma lahum ajruhum fi laakhira, ajrigoodii aakhira Saddexdii ajriba halkaasay ku heli doonaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey aljamaacatu lilbukhaariy watirmidiy. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey qaala jaa rajulu ila nabiyi faqaala lahu wuxuu yihi ara'ayta ka waran rajula nabiyow ka waran rag nin ghazaa duulay yaltamisu lajra ajri doondoonaya inuu ajri helo wuu dooni wadikra iyo in la sheeg sheegana wuu dooni maa lahu muxuu heli labadiibuu isku daray ajrigii iyo sheegsheeg buu isku daray. Faqaala rasuulu lahi sal ly slam nabigu wuxuu yidhi laa shaya lahu waxba male intii hagaagsanay inta xun baa yaabiinaysa ininxaar laa shaya lahu. Facaadaha ثلاث مرات yaquulu xaal lahu rasuul lah yuli laa shaya lahu. Uma qaala wuxuu yidhi ina Allah ilaahay laa yaqbalu min alcamali camalka xaal uu ka mid yahay ma aqbalo ilaa maa kaana lahu khaalisan waxaan waxba lagaga darin oo qashinkii laga reebay unbuu aqbali. Wabtuqiya bihi wajhu ilahay daraaddii wajhuda maxaa looga jeedaa? Ay liajli illaah wajhu ay daatuhu looga jeedo. Rawahu Axmed wanasayu baa looga jeedaa wey. Xataa camalkaaga ha iskaga darin in yarna waa kaan ikhlaasku waxaa weeye camalkii oo laga bax laga ilaaliyo wixii qashina miyana odhan waa saas oo kale wax yarna ha ku darin ha ku darin. وعن أبي هريرة وحال قبري رضي الله قال وحولي سمعت الرسول يقول يقول إن أول الناس يقضى يوم القيامة nin maalinta qiyaamada ruuxa loogu horkicin ee la xukumi doono ee malaa'igtu soo joojinayso ilaahayna xukumayo yuqdaa calayhi wey awalu aw ana awala naasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi la xukumi doono rajul weeye usubshida la shahiid laga dhigo oo ilahay daraadda u dhintay. Fa utiya bihi waa lala imaan waa la keeni. Allahu akbar. Facarafahu ilaahay wuxuu barayaa ninkii uu sheeg sheegaya uu dadka dhexdiisa ugu sheegayaa ama isagii baaba la barayaa loo sheegi. Facarafahu bimacnaa dakarahu wuu xasuusinayaa nicamahu wuxuu ilaahay nicmo siiyey maal siiyey xoog siiyey caafimaad siiyey dagaalka ugu facarafaha wuu garan. Ilaa adigu waxaad ilowday ilaahay baa ku asalkaba waxaad samayso oo dhan maalinta qiyaame waa lagu ogeysiinu in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Ilaahuna astur. Allahu akbar. Faqaala wuxuu yidhi ninkii ilaahay baa ku yidhi qaala ilaahay wuxuu ku odhan famaa camilta fiiha nicmada aan ku siiyey maxaad ku shaqaysay maxaad ku camal fashay maxaad ku qabatay? Qaala wuxuu yidhi qaataltu fiika ilaah adiga daraaddaa baan u dagaalamay xata istushhidtu ilaa shahiid layga dhigay oon dhintay. Ninka hadda sidaan loo galayo waa nin ilahay daraadda u dhintay ogow. Qaala wuxuu yidhi kadabta been baad sheegtay ma ilaahay baa la dagi walaakin qaatalta waa dagaalantay an yuqaala liajli an yuqaala jarii'un huwa jarii'un waa geesi faqad qiila intii waa lagu waad iibsatayba geesinimadii baad ku iibsatay sheegsheeg baad ku iibsatay. Uma amara bihi waa la qaadi malaa'igtii baa la amri fasuxiba calaa wajhi wejigaa weliba dhulka loogu wejigiisaa dhulka weliba yaa wejigu ku socon doonaa wejigaa looga dhigi ama wejigaa dhulka loogu jiidayaa xataa yulqaa fi nnaar ilaa naarta lagu tuuro. Marka dambe ama laga soo saara ama yaa laga soo saari waa macsiya un ile ilaan lagu baari mahaye. Wawaajibun tacdiibu bacdin irtakab uma alkhuluudu yujtanab waa khuluudka waa laga dheeranaya kabiiratan weeye. Wawaajibun tacdiibu bacdin irtakab kabiiratan uma alkhuluudu mujtanab. Khuluudka kolka dambe lagu waarin maayo tawxiidkii waa ka soo saari doona wey ruux saas. Warajulu tacallama alcilma cilmi bartay wacallamahu dadka baray. Allahu akbar. Cilmigii buu bartay dadkana wuu baray. Wa qara'a alqur'aana qur'aankii buu baray wuu aqriyey. Fautiya bihi facarafahu ilaahay wuu baray ninka nicamahu facarafaha wuu garan qur'aankii la baray cilmigii uu bartay dadkii uu barayey boqornimadii uu haystay baa la baray. Faqaala wuxuu yihi maa camilta fiiha maxaad diinta ku qaba maxaad cilmiga ku qabatay? Qaala wuxuu yihi tacallamtu alcilma wacallamtu dadkana waan baray wa qara'tu fiika alqur'aana adiga daraadda baan qur'aanka u bartood u aqriyey. Qaala kadabta walakin tacallamta alcilma liyuqaala caalim anta caalim وقرأت القرآن ليقال هو قارئ فقد قيل waad iibsatay adiga quraanka adduunyadiiba ku adduunkiibaabad iyo cilmigiiba ku intifacsato jannadii adduunkaabaad ku iibsatay janna aakhiraba maadan doonin cilmiga kumaadan doonin. Uma amara bihi haddana kana wuu amri fasuxiba calaa wajhi wejigiisa dhulka loogu jiidi xataa ulqiya fi nnaar. Allahu akbar. Warajulu ka saddexaadi waa rajul wasaca allahu ilaahay uu waasiciyey caleyhi isaga maal badan buu alla siiyey wa acdaahu wuu siiyey min asnaafi ilmaali maalka noocyaashiisii oo dhanba geel iyo lo iyo ari iyo lacag iyo dahab iyo wax walba kullihii dhammaantii. Fautiya bihi kana waa la keeni.
Facarafahu ilaahay uu bari nicamahu facarafaha. Qaala wuxuu yidhi: famaa camilta fiiha? Maalkan ku siiyey dadka kale waxaana siin baan ku siiyey. Wax alla wuxuu ilaahay kuu kordhiyo waa imtixaan, ogow. Wax alla wuxuu ilaahay kuu kordhiyo, xooggana Allah ka yeele, waa imtixaan, waa lagula xisaabtami, ogow. Ilaan waxaan dadka la siin baa lagu siiyey, soo mogi? Dee maal lagu siiyey, dee waxaan dadka la siin baa lagu siiyey, ogow. Kolkaasaa yani waxaa qaala kadabta. Wuxuu yidhi: maa taraktu. Qaala wuxuu yidhi: maa taraktu min sabiilin, wadda maana ka tegin, tuxibu an yunfaqa fiiha. Ilahu masaajidahan ku dhisay buu hadduu doono odhan, ilaa anfaqtu fiiha laka, adiga daraaddaa baan u bixiyey. Qaala wuxuu yidhi: kadabta, walaakinaka facalta liyuqaala huwa jawaad. Alla muxuu masaajid isaa lagu laha lagu yidhi yaa la odhan. Faqad qiila, waa lagu yidhi. Ila intaasaad ku doonaysaaye, acmaashaad qabanaysa waa inay ilahay daraadii noqoto. Masaajidka adiga milkigaaga waa inuu ka baxo. Anaa dhisayda hala daba taagnaani, waxba hala daba taagnaani, kor oga bax, dadka kale mid noqo, banaankaa ku tuko haddaad doonto. Laakiin haddaad intaad sajaada meesha dhigato anaa dhisay la soo taagnaato, marka waran wixiiba soo kaama burburayo. Walaakinaka facalta liyuqaala huwa jawaaz waqad qiila. Uma amara bihi fasuxiba calaa wajhi fawqiya fi naari. Axmed wa Muslim. وعن أبي أيوب waxaa laga wariyey أنه سمع النبي يقول isagoo leh: ستفتح عليكم الأمصار, magaalooyin dhan baad furan doontaan. Waa calaama min aclaami nubuwati. Nabigu waxyaalo badan oo qeybu ka sii warramayo calayhi salaatu wasalaam. Kolka la leeyahay nabigu qeybka ma aqoonin, wixii ilaahay ogeysiiyey wuu ka warrami jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falaa yuhiru calaa qaybi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Rasuul buu ahaa, waa loo sheegi jiray. Waxaad furan doontaan buu nabigu calaykum alamsaaru, magaalooyin waaweyn yaad furan doontaan. Wasatakuunu waxaa ahaan doonta, wasatakuunuuna junuudan baad noqon doontaan, junuud fara badan, askar fara badan, mujanadatan oo la uruuriyey, mujamacatan. Yuqdacu calaykum, idinka waxaa laydinka jarayaa, minkum waxaa laydinka googoynayaa oo kolba la saari doonaa, bucuusun, kolba askar baa askarta badan laga jari oo meel loo diri. Fayakrahu rajul, rajul baa karaahaka yani yaa nacaya oo minkum idinka mida albacsa fiiha, in bacsigaa la diray uu raacu dhici uu carari. Fayatakhallasu, wuu ka fokanaya, min qowmi, qowmkiisi aan askar looga dhigin buu carari. Uma yatasafaxu, wuxuu yani luquntiisa uu bandhigayaa ama uu dhex marmarayaa, isu bandhigayaa oo istusayaa safxadiisa, yani kolba uu yani isu bandhigayaa alqabaa'ila, qabaa'il kale oo qabaylkiisa ahayn. Yacridu nafsahu, naftiisa, calayhim, iyo kuwaan u bandhigi oo odhan: aniga aniyaa i qaata oo ujro i siiya oo ilaahay aan wakiil ka noqdo, aan soo dagaalame. Yaquulu, wuxuu ku odhanayaa, isagii baa odhan: min akfiihi yaan ka kaafiyaa bacta kada, bacsigaa yaan ka kaafiya oo aniga idira. Man akfiihi bacta kada yaan ka kaafiyaa. Alaa hooyaay, wadaalika ninka saa samaynaya, ujrata daynaya ee dadka kale inuu intuu nin lacag ka qaata saa ku dagaalama doonayay, wadalika alajiiru ilaa aakhiri qatrati min damihi, dhibicda u dambaysa waa ajiir, waa nin la kiraystay, waxba ajir heli maayo ba ka dhigantay. Kolka jihaadku wuxuu ku fiican tatawuc isaga laftiisu, wuxuu ujra inaad ku qaadato ma fiican, waad qaadatay laakiin ujradaadii baa xumaanaysa. رواه أحمد وأبو داود. وعن عبد الله بن عمرو بن عاصم waxaa laga sheegay أن رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi للغازي, ninka duulaya ee isagu dagaalka u kacaya, ajruhu, ajrigiisii wuu heli, waliljaacili, ninkii ujro bixinayana, ajruhu wuu heli, wa ajru lghaazi. Rawaahu Abu Daawuud. Jaacilka waxaa la yidhaahaa nin baa diri, nin baa doon orod dagaalka tag, faraskii iyo sahaydii iyo seeftii anaa ku siin. Waa jaacilkii dee, waa jaacil baa la yidhaahaa. Haazigu waa ninka isagu maalkiisa iyo naftiisa isagu dagaalka u tegaya. Jaacilkuna waxa weye isagu ma tegayo, laakiin dad buu diraya, isaga naftiisa ajir buu helaya bay ka dhiganta. Waa icaanadii waa maynaan soo marin tarjamada, icaanu ka dhigay, waad u kaalmaysa ruuxii soo maa. Lilghaazi ajruhu waliljaacili ajruhu ajru lghaazi. Ninka uu diray baa ghaazi la yidhaahaa. Jaacilku waa ninka xoolaha ninka siinaya orod dagaalka gal odhanaya. Rawahu Abu Daawuud. وعن زيد بن خالد waxaa laga wariyey قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا, nin غازيا ninkii qababaaliya ee wax u diyaariya في سبيل الله فقد غزا، ومن خلفه في أهله, ehelkiisa ninkii sii dhaqaaleeyana, بخير, ninkii uga sii khaliif noqda oo reerka sii ilaaliya, فقد غزا, isaguna wuu duulay. متفق عليه. Dadku marka waxay ka dhigan tahay barna way tegi, barna reeraha ilaalinayaan.
Marna reeraha ilaalinayaan bay ka dhiganta. Baabu istidaani alabweyn, labada aabbo inaad ka idan dalabto, yani istidaankooda fi jihaadi, jihaadka labada aabbo jihaadka inaad ka idan dalabto soo maa. Baabuljihaad markaad joogto waxyaala jihaadka shuruud buu leeyahay. Ninku hadday labadiisa waalid ma joogaan jihaadka idankooda idan maadaamuu fardo kifaaye yahay, u fiirsa halkaa, iyaga baari inaad u noqoto ood iyaga aad u dhaqaalaysaana fardu cayn ay kugu tahay, iyagaa la horeysiinayaa bay ka dhigan tahay. Waa labada waalid ama mid iyagaa la horeysiinaya, iyagu kolkay ku idmaan baad tegi kartaa wey. U fiirso. Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radi Allah qaali wuxuu uhi sa'altu rasuulallahi baan weydiiyey ayu lcamali axabu ila Allah? Qaali wuxuu uhi asalaatu calaa waqtiha, salaadood awelka waqtigeeda ka tukataa u fiican, salaad marka wax la qabto salaadu inay dib kaaga dhiciniyo. Qultu uma ayun? Qaala biru lwaalidayn, waa lagu xijisiiyey. Qaala uma ayun? Aljihaadu fii sabiili illaah, xadaanii bihina, nabigaa ii warramay, walow istazadtuhu haddaan ii biir odhan lahaana lazaadanii, muttafaqun caleyh. Idan biru lwaalidayni qabla aljihaad, qabla aljihaad biru lwaalidayn. Ninkii waalidkii jooga marka iyaga idankooda la'aantii ma tegayo, horta iyaga idan buu ka qaadan, saasuu marka dambe ku tegi doonaa. Can Cabdi, laakiin kol waxaa jirta aan kolka idanka aad ka qaadanaysa marka waa haddii yani kolkaa iyagu hadduuna fardu cayn isu bedeli wey, kolka barkoo jihaadku fardu cayn buu noqdaa, intuu fardu kifaaye wey, idan baad ka qaadanaysaa wey. وعن عبد الله بن عمرو waxaa laga wari qaal wuxuu jaa rajul ila nabiy sal slam fasta'dana, wuu ka idan dalbay, nabigii buu ka idan dalbay fi ljihaad, faqaala wuxuu yihi axayun waalidaaka, war labadaadii waalid ma nool yihiin? Nabigaa ku yidhi. Qaala nacam. Qaala fafiihimaa fajaahid, iyaga u dadaal. Fafiihimaa ay iyaga uun, iyaga daraaddood. Fajaahid fiihimaa ay liajlihimaa, iyaga daraaddood. Fajaahid maxay ka dhigan tahay? Bimacnaa faacin, yani wabdul iljuhda. Fajaahid ay fadl, yani fabdul iljuhda, juhdigaaga iyo kartidaada waxaad qaabilisaa iyaga saad u ilaalin lahayd. Waaya رواه البخاري والنسائي وأبو داود والترمذي وصححه. وفي رواية waxaa ku sugan أتى رجل baa yimid faqaala wuxuu ya rasuul rasuulka ji'tu waan ujaahidu uriidu aljihaada ina macaka, inaan macaaga dagaal la galaan kule, inaan dagaalka ku raacaan doonayaa. Walaqad ataytu, waana kuu imid imika, walxal ina waalidaya labadaadii labadii dhashayna yabkiyaani ay ooyaanoo ay diidan yihiin inaan dagaalka tago. Qaala wuxuu yihi farjic ilayhimaa, ku noqo, faadxikumaa, ka qosli, kama abkaytahuma saad igu oohisay. Rawahu Axmed wa Abu Daawud ibnu Maaja. Labadeediiyo waalida ooyayaan ka imid, orod ku noqoo saad uga oohisay uun uga qosli, madaxa ka dhunko, raalli ahaada dhe saa yeel. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey أن رجلا baa haajara ila nabiyi buu u hijrooday, min alyamani buu ka yimid, nin baa xagga Yaman intuu ka yimid buu nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yihi hal laka, nabigii baa ku yidhi hal axadun bilyaman, hal laka axadun bilyamani, Yaman dad ma kaa joogaan? Kolka waalidku u jeedaa. Faqaala abawaaya. Faqaala wuxuu yihi adinaa laka, miyay ku soo idneen? Adinaa laka? Faqaala laa. Qaala wuxuu yihi farjic ilayhimaa fasta'dinhuma, ka idan dalab, fain adinaa laka fajaahid, annaga dagaalka nala gal, wailaa fabirahumaa, iyaga la joogo baar u noq. Rawahu Abu Daawuud. Waa la celiyey ninkii ogow. Labada waalid waa halis ogow. Innagana waxaa laga yaabaa iyagoo kugu agaajo inaad wax iska cunto, iyagoo xanuunsanaya inaadan booqaninba labadaadii waalid, iyagoo iska yacni meel ciddaa jooga inaadan uba galinba, inaad nacdaba, inay dhintaan inaad jeclaato weliba kaaga daran. Dad badan baa saa baa layidhi, haddayna wada ahaynba. Maxaa yeele waalidkaa waxaa lihi adigu inaad noolaatuu doonaya, adiguna inuu dhintaa doonaysaa. Meesha waalidka aad ku kala tagteen ogow. Hadduu yaro waxoogaa da'a noqdo waxaad yaa ku dhaafiya kan ama daxashidi ama hadalkuu kugu badiyey inuu dhinta, nin waalidkii inuu dhinta doonaya ma baariba maaha, weligiina ma noqonayo, weligiina ma noqonayo. Baari markaa tahay waalidka waa inuu noolaado, waa inaad jeclaato wey. Haddii kale adigana ku inuu hadduu doono dab kaa turan ba hadda kaa dafiirmi dee ku diliba hadduu doono. Waa halkan bay kaga tegay soo nin lagama sheegin.
Intuu show dow ka tuuray, isaguna kolkii dambe indhabeelay. Sidii isagu aabbihii u galay baa loo galay, waa sidii unbuu iska daabuu, waa san anigu aabbahay u galay. Wuu gartay in isna dowga laga tuurayo, musaan ana aabbahay u galay iska daabu. Kamaa tadiinu tudaanu, walba saa samaysa unbaa laguu samayn, ogow. Weligaaba u fiirso, weligaa dhaqankaaga unbaa lagugu abaalinaya. Kamaa tadiinu tudaanu. Baari haddaad noqoto, baari unbuu weladkaagu kuu noqon. Haddaad caaq noqotona, ilmahaagana unbaa caaq kugu noqonaya. Wax kaleba adigu uuni masaladaa ku xisaabtan, adigu basaa u fiirsaba. Adigu haddaad adigu caaq noqoto, ilmahaagu caaq buu kugu noqonaya. Haddaad baari noqotona, ilmahaagu baari buu kugu noqonaya. Waa yaqiin. Haddaad waalidka ixsaan u samayso, ilmahaagu ixsaan buu kuu samaynaya. Xataa shareecadu hadduuna xoolo lahaynoo dumar ruux uu xaas u baahdo, inaad u guurisaaba yaa lagaa doonaya. Xoolaha buu kula leeyahay. Zakada waalidka ma siin karaysa. Maxaa loo diidan yahay? Dee xooluhu kula leeyahayba. Aabbaha iyo hooyada zaka maad siin kartaa? Dad baa laga yaaba way kusoo weydiin hadda. Dad baa ku odhan, aabbahay zaka ma siin karaa? Maxaad u siin? Aabbaha baaba xoolaha kula leeyahay. Anta wa maaluka liabiika, soo maa? Aabbaha zaka ma siin kartid iyo hooyadaa toona, hade xoolahay kula leeyihiin be. Taajir aabbaha waxaad taajir ku tahay buu taajir ku yahay. Waa sidaa. وعن أبي معاوية وعن معاوية بن جاهمة waxaa laga wariyey السلمي قال أن waxaa laga wariyey أن جاهمة aabihii السلمي أتى النبي buu yimid, فقال wuxuu يا رسول rasuulka Ilaahay, أردت الغزو baan dooni, inaan duulaan doonaya, وجئتك أستشيرك, waxaan ku imid inaan kaala tashado arrinta iyada. فقال wuxuu هل لك من أم? Hooyo miyaad leedahay? Hooyadu iyadu waaba sii halisba, way kuu ooyeysaa haddaad meesha ka dhaqaaqday, maxaad moodeysaa? Qaala nacam. Faqaala wuxuu yidhi ilzamha, hooyadaa la joog buu ku yidhi. Fa ina aljannata cinda rijliha, labadeeda lugood agteeda iyo jannadu kugu jirtaaye, hooyada la hadday imika adigoo xataa adigoo haddii intaad meel safarto, adiguba ka soo qaad waan xer tahayn baan garanaynaa. Markaan meelo fogfog dee marre ilaa galbeed iyo meel walba aad martee, dhulkan aad wada martee, yaad reerihii ku noqon oo adigoo dad yara cadhaysan hooyada marka u tagto, oohin bay ka sii daynaysaa. Haddaba intaad ka yara maqnayd ogow, kolkaasa iyadu wixii adigu aad jirkaagu ku soo noqon lahaa bay kuu qalqaalinaysaa. Cadhada kaaga barida, weliba cadhada u fiicnayd waan garan oo kolkaad cadhowdo neef ari iyo waxbaa lagu qaliyo, kolkaasaa barida lagu yaro, waa caloosha ku dhaqday fay bari wax cadhagoo fiicnaa ma jirin. Maxaad moodaysaa? Waa lagu siinaya cadhada, adigoo u fiirsay imaka. Kolka waxaa weeye odaygu isagu ninkii muu soo noqdo ma ku yarahayn oo adigu isna dee haba ku jeclaadee, laakiin iyadu islaantu kolkaaba waxbay kuu qalqaalinaysaa. Waaya waad soo rafaadadaas oo kolkaasay dee iyadu marka hooyadaa sideedaba waa sidaa, ogow, berigeedu wuu xoog badan yahay. Qaala hal laka min ummin? Qaala nacam. Qaala ilzamha fa ina aljannata cinda rijliha. Qaala Axmedu wanasaiyu wahada kulluhu, arrintan oo dhan kolka maxay ku saabsan tahay? Waalidka laga idan dalbayo ma qaydan tahay? Haa, idaa lam yatacayan calayhi jihaadu, ruuxu kolkunu jihaadku ku caynoobin weeye, sida salaadoo kale uuna kugu waajibin. Faidaa tacayana, markuu caynoobo, fatarkuhu, adigoo jihaad ka taga, macsiyatun weeye oo walaa daacatana, lagumana adeeci kara, limakhluuqin, makhluuq, kainan man kaana, waalidkaaba muu noqdo, fii macsiyati illahi caza wajal. Kolkaa waxay ka dhigan tahay ilahay daraaddii kol hadduu fardu cayn noqdo jihaadku, waalidkaa waad ku khilaafi kartaa bay ka dhigan tahay. Kolka iyadaa intuu fardu kifaayan u yahay unbaad adeeci kartaa. Baabun wallahu subxana wa taala.